Aan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayno xaaladda dalka uu marayo. Runtii waxyaalaha igu dhaliyay shirkan jaraa'idna waxaa ka mid ah kulamo aan labadii bilood ee lasoo dhaafay aan la lahaa dad qeybaha kala duwan ee bulshada ka mid ah, hadday yihiin aqoon-yahan, dad xukuumadda ka tirsan, baarlamaanka xubno ka ah, bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, suxufiyiinta iyo dad kaloo ka mid ah qeybaha bulshada oo runtii 200 kor u dhaafaya markaan qiyaasay kulamada dadkaas aan la yeeshay, oo intaasoo dhan ay isku mid ka ahaayeen inay muujinayeen walaac xooggan oo ay ka qabaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Haddii ay tahay dhinaca itijaah siyaasadeed dalkii uusan lahayn, xaaladda amni oo la dagaalankii Al-Shabaab oo istaagay, madaxdii oo iska noqotay dad uun safar isaga jira. Tusaale ahaan, madaxweynaha keliya shan safar oo isku xigta ayuu magaalada Nairobi ku tegey. Toddobaadkiina dhaafay saddexda madax ee dalka ugu sarreysa ayaa Nairobi isku daba maray. Waxaa kaloo intaa dheer musuq aad u baahay oo ay dadkii ka cabanayaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen in uu dalkii u muuqdo in uu yahay mid rajo aysan ka soo bidhaamaynin. Dowladda sideedaba waa inay leedahay saddex tiir oo ay ku taagan tahay. Midka koowaad waa inay leedahay awood, waxaan ay yidhaahdaan authority, oo ay dhul uga taliso. Waa inay leedahay capacity ama karti ay dadka ugu adeegto, ay wax ugu qabato, iyo inay leedahay sharciyad, legitimacy waxaa la yidhaahdo, oo ay dadku aaminsan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo ay soo doorteen. Waxaa gebi ahaanba lala tacaalayay in la helo dowlad awood leh iyo dowlad karti leh. Laakiin halkii wax aan hayne ee ahayd dowladda inay sharciyad leedahay ayaa meesha laga saaray. Sidaa la socotaan, madaxdii laanta fulinta u weynaa, madaxweynaha iyo madaxdii kale ee dowlad goboleeda marka laga reebo Puntland, waxay isku raaceen in dalka la joogi karo doorasho la'aan oo wax sharciyadaba aan loo baahnayn, oo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska ahaa karaan madaxweyneyaal iyadoo mandatekoodii iyo muddaxileedkoodii dhammaaday oo wax doorashaa aan la qabanin. Waxaa ugub nagu ah waa waxaan soo jiri jirin. Dowladnimadana waxaan ka haynaba, saan sheegnay, waxay ahayd sharciyad oo keliya. Waxaa intaa dheer in labadii guddoonkii labadii aqal ee baarlamaanka ay baarlamaankii macnihii ka qaadeen oo ay sharaftii ka qaadeen oo ay awooddiisii xilgudasho oo la xisaabtan, dabagal iyo korjoogteynba meeshii oo ay ka baxeen. Waxaa la qiimo tiray labadii aqal ee baarlamaanka. Madaxdii iyo guddoonkiina waxay jeebka u galeen madaxtooyada oo ay ka shaqeeyaan wax allaale iyo wixii ayaga ay rabaan. Waxaa meeshaas ku dhintay isla xisaabtankii. Xildhibaanadiina kullii intoodii badnaad, yaan dhammaantood dhihin, waxa uun ay ka shaqeeyaan danahooda ayaga u gaarka ah oo ayaga tooda ayaa la raacdaa. Hadday tahay mid xil lagu sasabay, hadday tahay mid xoolo la siiyey, hadday tahay mid dhul hanti qaran ah lagu laaluushay, haddii ay tahay mid la yidhi waxaad ku jirtaa liiska doorashada qof iyo codka soo socda ee halka deegaan ah oo Muqdisho lagu qoraayo magacaaga, oo waxaa ka maarmaysaa in dowlad goboleed doorasho lagaaga soo sameeyo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaaliya ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa wakti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadir la siiyey, wakti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo iyo in kuraas la siiyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa wakti looga lumiyey waxyaalo oo nacaraad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maanta oo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan, aad u dhibaataysan, yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay waxa la yidhaahdo canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado, nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeegga wax lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan.
Inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin. Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka oo maraya gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin, dadka ay hal saac isaga safrayaan magaalada gudaheeda, oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin, taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaas inay tahay canshuur aan sax waddo saxa ku dhicin. Saan ognahayne baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jeebka madaxtooyada galay. Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin. Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay, meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi, meeqaa Istanbul ka iibsatay. Dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan dowladda Kenya maalin waxay soo saartay hay'adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa real estate ku howlan lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yidhahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waayo. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryaad uga dhisanaysaa Turkiga. Lacag lasoo dhacay. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro. Dowladdii oo dadkii ay usoo wada aadeen inay cadaalad ka helaan, inay shaqo ka helaan, waxay noqotay haddii aad shaqo rabto rayad oo dowladda uga baahan tahay, ama aad consultancy waxaa la yidhaahdo adeeg la talin wax ku qaadato, ama aad qandaraas wax ku qabanayso, inaad haysato cid garab ku ah. Shaqo ma heli kartid, qandaraasna ma qaadan kartid aad ganacsado tahay. Waxaa kaloo aadan heli karin adeeg la talinna ma helaysid ilaa cid inaad ku xiran tahay oo networkaas ama garab inaad haysato maahane. Waxaa meeshii ka lumay in dadkii muwaadinkii Soomaali oo fisho inuu cadaalad iyo si sinaana wax ku heli karo, kartidiisa oo wax ku heli karo, meesha ayay ka baxday. Qof walba taas ayaa keentay marka wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda inay noqdaan nin walba loo dhiibo inuu tolkiis ka naaxiyo, muwaadinkiina uu ka quusto inuu cadaalad iyo sinaan iyo karti wax ku helo. Waxaa lamid ah in diblomaasiyaddeeni iska noqotay safiir walba meeshuu joogo inuu asaga go'aan ka gaaro. Oo waxaa dhacday in qadiyaddii Srebrenica aan ogeyn ee lagu xasuuqay kumanaan kun ee muslimiin Bosniya ah in ay dowladda Soomaaliya codkeedii kala dhuumatay ku taageeri lahayd dadkaas. Taas waxaa keenaya inay siyaasadda arrimaha dibadda wax itijaaha iyo wax directiona lahayn. Waxaa lamid ah warqadaha isdabayaacaya, marna lagu xirayo xafiiska UNSOM, marna la leeyahay maaha sidii loogu talagalay. Hadallada soo baxaya la leeyahay AMISOM xilligaasay baxaysaa sanadka dhammaadkiisa, haddana leeyahay madaxweynihii Kenya uu leeyahay Soomaaliya hadday ka baxaan AMISOM